Dhegaystayaal, kusoo dhowaada Radio Alool oo aad nooga barateen barnaamij xogo iyo waraysi tayo leh. Barnaamijkeena xilligan oo aanu isu taagi doono arrimaha maalmaha dambe hadalhaynta bulshada qarqiya, arrinkaas oo ah xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo xukuumadda Somaliland ku xidhay khilaafaad ka dhashay maalinta 18 May iyo fikir kala duwanaansha xildhibaanka iyo xukuumadda darteed. Xaajadu markay halkaa durdurinayso ayaanu u kuurgallay in aanu xog iyo fahan kororsi uga faa'iideyno shacabka iyo bulshada dhegaystayaasha ee nagu xidhan. Sidaa darteed waxa aanu waraysi ka codsanay Saleebaan Cali Bile oo ah siyaasi falaqeeya mufahana ah, siyaasadana u dhuundaloola. Saleebaan Cali Bile, kusoo dhowow Radio Alool.
Suxufi Siciid, waa ku salaamayaa adiga iyo Radio Alool iyo bulshada kugu xidhanba iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba waa salaamaya, waana dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, Saleebaan. Waayahay Saleebaanow, xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool iyo arrintiisa maxaad kala socotaa ugu horeyn?
Sidaynu wada ogsoonnahay, suxufi, marka hore inta aanan gudagelin xadhigga waxaan jeclahay inaan halkan uga yara faa'iidaysto tacsi. Waxaa ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed oday qaali ah oo runtii ay ka markhaati kacday ummadda afka Soomaaliya ku hadashaa inuu ahaa nin qiimo badan ku lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Odaygaas waa Xaaji Cabdiwaraabi Cabdikariim. Odaygaa waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ka waraabiyo. Isaguna nin qaali oo tiir qaali oo inaga dhintay buu ahaayee, Ilaahay jannatul fardowsa ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Tacsidaa kadib, intaa tacsidaa baan uga faa'iidaystay. Siciido, haddaan kusoo noqdo su-aashaadii, waynu ka wada dheregsannahay waana wada ognahay in xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool uu xidhan yahay. Waxaynu ognahay inuu ahaa 14-kii ama 15-kii sannadood u dambeeyey ba inuu ahaa xildhibaan ah xildhibaanada baarlamanka ama xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, inuu ahaa xildhibaan ka soo jeeda gobolka Sool oo ka mida beesha Harti, gaar ahaan beesha Dhulbahante, nin bahar samaana ahaa, nin buu ahaa qayb weyn ka soo qaatay dhismaha iyo geedi socodka Somaliland. Wuxuu ahaa rag soo dhabar adeygay, xildhibaantaa ka soo ahaa, wax badana ka soo qabtay. Ninkaas xarigiisu waa jira, waanu ka wada dheegsannahay. Haddaynu isweydiinno xarigiisu ma xaqbaa, ma xaq daraa, ma sharcibaa, ma sharci daraa? Ninkaa waxaa lagu xidhay waa sharci darro aan meel loo soo marin, looma marin sifihii sharciga ahaa ee xildhibaan loo xidhi karayay. Sharciga iyo dastuurka Somaliland u yaallaa wuxuu dhigayaa inaan ilaa xasanada laga qaado ninka xildhibaanka ah, hadduu golo degaan yahay, hadduu golo baarlamaan yahay, hadduu golo guurti yahay, ilaa xasanada laga qaado oo weliba golihiisu ay ka qaadaan, inaan la maxkamadayn karin ama xabsi la geyn karin. Marka xarigaas
Saleebaan, sorry, waxaan doonaya inaan halkaa kaa taabto. Qodobkaasi miyaanu odhanaynin haddii qofku uu dembi faraha kula jiro, hadduu dad kicin wado, miyaan la iska qabanaynin?
Haddii uu dembi faraha kula jiro, qodobkaas wuxuu odhanayaa haddii uu dembi faraha kula jiro, waa sidaa sheegtay, ma jiro dembi uu faraha kula jiro. Waxaa lagu xidhay oo keliya 18 May maaha maalin aniga iyo faamligayga iyo dadkaan ka soo jeedo iyo gobolkayga midna khusaysa. Kelmaddaa kamuu been sheegin xildhibaanku. 18 May ama 18-ka May waa maalin dadka reer Somaliland degan qayb ka midi ay xusto. Waa maalin ummadda reer Somaliland ay isla garatay inay maamul wada samaysato. Maaha maalin qaran, maaha maalin aynu xornimada qaadanay. Ummadda Soomaaliyeed waxay reer Somaliland waxay xornimada qaadatay 26-kii Juun ayaynu xornimada qaadanay, oo ah maalintii xornimada Somaliland. Taa waynu ka wada dheregsannahay. 18-ka Mayna waa maalin dad isla garteen inay maamul iyo system la wada samaysto.
Saleebaan, dadka isla gartay miyaanu ka mid ahayn? Miyaanu xildhibaanku golaha baarlamaanka Somaliland ka tirsanayn? Miyaanay markaa darteed, maadaamuu golihii baarlamaanka ka tirsan yahay, miyaanu ka mid ahayn Somaliland? Sidaa darteedna miyaanay maalintani ku ansixin?
Waa ka mid Somaliland, waana xildhibaan Somaliland. Waxaanu ku fadhiyaa 26-kii Juun, Somalilantii 26-kii Juun xorriyadda qaadatay buu ku fadhiyaa. Maalintiisa qaranku waa 26-ka Juun, annagana maalinteeda qaranku waa 26-ka Juun. Waa maalintii aanu gumaystihii Ingiriiska xornimada ka qaadanay. Xornimo qaadashadu ama Independence Day waxaa la yidhaahdaa, malaha ummaddu way ka qaldan tahaye, dad badan bay si isfa uga qaldan tahaye, waa maalin aad gumayste ku haystay ka qaadatay xornimada. Siciidow, ma jirto Soomaali Soomaali gumaystay, ma jirto Soomaali Soomaali gumaystay ama Soomaali Soomaali la gumaystay ma jiro, Soomaali isgumaysatay ma jirto. Laakiin system dowladeed oo ay Somaliland iyo Soomaaliya markii xornimada Somaliland qaadatay 26-kii Juun, Soomaaliya oo Talyaaniga iyaduna ka qaadatay 1-dii Julaay, waxaynu isla garanay inaynu dowlad wada dhisano. Marka 18 May maaha maalin aynu gumaysiina haystay iska xoraynaynay. Ee markaynu inagoo beesha Isaaqan idhaahno 18 May waa maalin xornimo qaadano, gumaysi baynu iska xoraynay. Ma jeerteen SSDF bay lahaayeen, dowladdii Siyaad Barre way la dagaalameen, iyana yay iska xoraynayeen. Madaarood baa markaa is haystay. Hawiye USC buu lahaa, Xamar iyagaa qabsaday, iyay la dagaalamayeen, iyay iska xoraynayeen. Ma jirto, dhallinyarada in caqliga laga xada maaha. Soomaali Soomaali gumaysatay inaadeer ma jirto.
Okay, Salebano.
Maalintii gumaysi.
Sorry, waxaan rabay in halkaa aan taabto arrimaha gumaysiga. Haddii ay Somaliland ay Somaliland tahay oo dastuurkii uu sheegayo 26-ka Juun, booliiska Somaliland miyaanu sidaa u fahansanayn in qodobka koowaad ee dastuurku yahay 26-ka Juun? Miyaanay saa u fahansanayn?
Waa waxa weeye 26-ka Juun waa maalin dastuuriya oo ah maalintii aynu xornimada ka qaadanay dalka Ingiriiska, waana maalinta keliya reer Somaliland daraf ilaa daraf ay u dhan yihiin inay wada dabaaldegaan, kuna wada faraxsan yihiin, raallina ka wada yihiin, og yihiin inaynu xornimo qaadanay. 18 May waa maalin cid ka mida Somaliland in ka mid ay jeceshahay inay dabaaldegto, oo weliba ah dee beesha Saaq ee SNM, ururkii SNM loola jiray wadatay. Marka markaan inagu jecel lahay inaynu 18 May dabaaldegno, waa sax inaynu dabaaldegnaa, cid naga hor istaagaysaa ma jirto. 21-kii Oktoobarba waa la dabaaldegi jiray, laakiin maaha inaynu ku khasabno walaalkeenna aan jeclayn inuu inala dabaaldegay 18 May ee aan inagagala midka ahayn nidaamka inagu aynu ku faraxsannahay. Marka meeshii waxa yaalla, Siciidow, khasab iyo caburin baa taalla. 26-ka Juun raalli baynu ka wadanay, aynu wada dabaaldegno haddaynu nahay beelaha darafyada iyo haddaynu nahay beelaha dhexaba.
Salebano,
Raalli waxaynu ka wadanay isla wada ognay.
Sidaad sheegtay, haddii 26-ka Juun laysla wada ogol yahay, maxaad ku sababeyn kartaa, maxaad odhan kartaa in ay xukuumaddu ugu dhegan tahay 18 of May oo ay dadka qaarkood ay ogol yihiin? Maxaa haddii 26-ka sidaad sheegtay ay tahay oo laysla wada ogol yahay, maxay 26,000 loo wada dabaaldeg waayo looga saari waayeba khadka 18 May?
Cidda maamulka iyo talada haysa horta reerka Isaaq la yidhaahdo meeshu waa qabiilooyin, waa beelo Soomaalidu, in afka laga dhowrana maaha. Beesha Isaaq la yidhaahdo ee majority-ga u ah Somaliland ayaa 18 May leh, iyadaa samaysatay, SNMna iyaday ahayd. Raggan kalena waa raggii markii S laga dagaalamaya dowladda Siyaad Barre xagga Siyaad Barre ka soo jeeday. Markaa dalkiina waynu wadan leenahay. Haddaad ku khasabto maalintaada oo aad ku farxad geliso oo aad tahda iga dabaaldega, waxay noqonaysaa nacayb unaad sii samaysanayso iyo fogaanshiyo. Marka waxaan ku leeyahay 18 May waxaa riixaya dad iyagu jeclaysanaya maalintan oo aan dareensanayn inaan maalintan la wada lahayn, ee doonaya inay ku khasbaan inay sanka ka geliyaan ummadda inteedii kale. Marka walaala, waxa weeye suxufi, haddaan su-aashaa in yar kuu soo ururiyo, waar maalinta keliya ee inagu aynu wada leenahay waa 26 June, taasaynu isla ogol lahay. Haddii la doonayo in Somaliland la wada yeesho oo taladeeda iyo tayadeeda iyo maamulkeeda ay meel wada gaadho, waa in laga tanaasulaa wax kasta oo cid u gaari ay leedahay oo aan lagu khasbin ummadda inteeda kale.
Waan gartay. Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka ee maanta uu sheegay in loo diiday inuu arko xildhibaan Dhakool oo ku xidhan Hargeysa, maxaad ka ogtay? Maxaad se ka odhan lahayd?
Ayaan darooyinka dhacay weeye, waa ayaan darooyinka dhacay. Horta xildhibaan Baashi waa guddoomiye Baashi, waa ninka saddexaad ee dowladda Somaliland. Waxaa ka sarreeya waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wuxuu noqonayaa system ahaan iyo sharci ahaan qofka saddexaad buu noqonayaa. In qofkii saddexaad oo weliba ah sharci dejintii, sharci dejintu waa nabadgelyadii iyo amnigii weeye, waa nimankii sharcigaba hayay, sharci dejintii guddoomiye u ah, qofka saddexaadna ah, welibana ka soo jeeda beesha Sool degta ee xildhibaanka laga xiray, inuu maanta isagoo isaa soo booqo xildhibaankii oo si cad tacadiya oo cadaalad darra ah lagu xidhay, isagiina garafka lagu soo dhufto oo askari yari ku yidhaahdo geli maysid, waxa weeyaan waxay ceeb ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland o dhan bay ceeb ku tahay. Karaamo inaanu lahayn baa la tusayaa. Waxay muujinaysaa inaanu baasha Somaliland waxba ka ahayn isaga iyo reerkiisu toona. Waxay muujinaysaa magaca ahaanuun inuu u sito inuu qofkii saddexaad yahay, laakiin la yidhi war waxba kama tiida, mushaharna qaado, hadalkaaguna wax bedeli maayo, siaan doona waanu kaa yeelaynaa. Waxay muujinaysaa in Somaliland hal nin ka taliyo oo siduu doono ka yeelo ee aanu jirin shuruuc iyo nidaam dadku ku kala sarreeyo. Waayo haddii ay shuruuc iyo nidaam dadku ku kala sarreeyaa jirto, ninka saddexaad ee qarankan ah lagama soo celiyo inuu qof maxbuusa soo eego. Cadaawadda loo hayo lasii tusayo oo la tusayo inaanay dalkan taladiisa waxba ka ahayn, maadaama kii u sarreeyey ee reer Sool ku lahaayeen ee qaranka qofka saddexaad ahaa xabsiga inuu ku soo eego maxbuuska ah, weliba ka mid ahaa xildhibaanadiisa loo diiday. Macnaheedu waxa weeye war Harti iyo Dhulbahante iyo Samaroona waxba dalka kama tihin iyo intay daba midkiiba mushaharka qaata, nala noolaada, waxaanu le yeelanayaa, waxaan daa sameeyaa sameeya ayuunbay u ekaanaysa. Marka talada dalku inay cid gaara iyo shaksi gaara ciidaan aqoon lahayn gacanta kugu jirto ayuunbay muujinaysaa.
Waxay leeyihiin Hartidu wasiiray leeyihiin, wasiir ku-xigeen, waa sidan oo kale golaha baarlamaanka ayay guddoomiye ka yihiin, guddoomiye ku-xigeen bay kasoo ahaayeen hore. Sidee loo odhan karaa Somaliland ama way ku hooseeyaan ama maaragtay xuquuq kuma laha? So golaa hadday maadaamay gola kasta ku jiraan sida wasiirada iyo agaasimayaasha iyo golaha baarlamaanka ay ka dhex muuqdaan.
Siciidow, Somaliland marka loo eego shaqaale ahaan waa lagu wada jiraa. Agaasimayaashii baa lagu jiraa, waa shaqaale. Wasiirkii baa lagu jiraa, waa shaqaale. Wasaaradihii iyo hay'adihii baa lagu jiraa, waa shaqaale. Baarlamankii baa lagu jiraa, waa shaqaale. Yacnihii marka loo eego system la tirinayo, fara ahaan loo tirinayo, waa shaqayaal walba cid imika ka jirtaa, waa runa, waa lagu jiraa. Meesha aan lagu wada jirin waa taladii. Macna samayn mayso haddaan Siciidow ku idhaahdo xafiiskan ila fadhiiso, laakiin aanad go'aankiisa in xilliga albaabka xidhayo iyo xilligaan furayo aanad adigu mas'uuliyaddeeda lahayn oo aanad ka odhan karin, aanad ila goyn karaynin. Xafiiskii waxaa tahay un sawir meesha ii saaran. Marka waxaan kuu sheegayaa dadka inta kale waa waraabowtaag, waa dad uun mushahara la siiyo, suudhadhna xidha, meeshana ku magacaaban, lagu qurxiyey sistamka iyo nidaamka, laakiin aan awood u lahayn inay taladoodu ka socoto. Waxaa ku caddaynaya ninkii saddexaad baa laga celiyey saldhigga inuu qof soo eego halkaas oo qura ka caqabay.
Aqoon-yahan, Somaliland sidaynu u ognahay dastuur bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, guurti bay leedahay, golo wasiir bay leedahay. Maadaama beelahani ay halkaa intaaba ka wada muuqdaan, sidee aad u odhan kartaa lama wada laha? Bal halkaa ii jilci.
Somaliland sida hore baan kugu sheegay suxufi, shaqaale ahaan waa la wada leeyahay oo dadku shaqaalaha ka wada mid bay yihiin, mushaharna way wada qaataan, hadday ciidan tahay, hadday golayaal tahay, hadday wasiiro tahay, nooc walba hadday tahay, waa la isku sharaxaayo, waa laga dhex muujiya. Waxaa beeshaana ha ka dhex muuqato, ha ka dhex muuqato. Waxa weeye waa bacad la marya la dhigay oo kale, laakiin talada lama wada laha. Waxaan ku tusayaa dastuurka dalka waxaa sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay ha u naxariisto. Waa halkii ugu horreysay ee muruga ku jira Somaliland ama qallooca Somaliland gashay, bartay ka gasha bay ahayd. Dastuurkaa ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sameeyey wuxuu noqday dastuur aan Somaliland inta degto oo dhan leekayn, shaar aan leekayn. Wuxuu noqday shaar iska daa Somaliland u leekaadee aan Isaaq oo majority ah leekayn. Wuxuu ahaa shaar uu keligii leekaysiiyey jifada oo qura. Yacnihii wuxuu noqonayaa dastuurka haddaad akhrido ummadda reer Somaliland.
In badan baan akhriyin, in badan baan war lahayn, in badan baa maqashay, waa loo codeeyey. Muu jirin dastuur ummadda la hordhigoo loo codeeyey. Waxaa loo codeynayey sanaaduqda marka la dhigay, anigu waan joogay. Somaliland inay goodo raallima ka tahiyo kama iyo maya iyo haa, laakiin dastuurka cidna lama horgeyn, reer Sool looma geyn, reer Sanaag looma geyn, Togdheer lama geyn. Yacni dastuur la fidiyey oo la yidhi waxaanu soo qoray codeeya ma jiro. Ina Cigaal baana qoray oo dhammaystiray. Markaad eegto iminkaad akhrido, waxaad arkaysaa inuu shaat reer qura leegyahay. Waxaad arkaysaa inuu degaamo qura aad mooddo inuu asturayo, degaamo qura ilaalinayo. Kow, dastuurkii waxaa la yidhi wuu xidhan yahay. Waxaad maqlaysay iyada oo reer Sool iyo reer Sanaag ay ku doodayaan ay leeyihin war dastuurka ha naloo furo. Adduunka taariikhda waxaanu joognaa waddamo dastuurada lama xidho, dastuur xidhani ma jiro, dastuuradu way iska furan yihiin, waxna waa lagu daraa, waxna waa laga jaraa. Somaliland dastuur xidhan oo ina Cigaal samaystay oo aad mooddo inuu cid qura ilaalinaya baa yaalla. Laba, ciidanka ama ciidanka qaranka Somaliland loogu yeedho Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey 94-kii. Laftarkiisa sistamkii iyo nidaamkii ugu talagalay ciidanka waa lagu wada jiraa, askari kastoo qabiilka jiwa ku jira, laakiin taladiisa 25 nin baa fadhiyo, 21 baa reera, taladiisa ciidan baa haysa. Haddii aad la yeeli weydo waxay doonayaan, waa iska tag. Marka ciidan ahaan, dastuur ahaan iyo taladii madaxtooyada intaba waxa weeyaan cid gaara ku urursan. Marka waxaan ku leeyahay lama wada laha. Waxa weeye suxufi, iyagu qolyahan hareeraha xigaa waabay ka qatan yihiinba, qoladii gudaha ku jirtaan wada lahayn xitaa. Marka dalku niyow waa ama shaqaale ii noqo oo waxaan doonaya iga ii yeel ama iska tag. Waa inaha waana ka baxay.
Mas-uul, haddaan halkaa bal aynu isdul taagno, waxaad tidhi dadkani waa dad muunad ahaan loo soo kaxaystay oo xafiisyo loo dhiibay, dabeetana arrinkiina la maamushay iyo taladiina meel ay gaarabay taallaa. Balse sidee bay iyagu laftigoodu, beelahani laftigoodu, bal maxaa ogolaanshaha, sidee ogolaanshaha looga samaystay kula tahay oo maskaxdooda loogu shubtay in ninkii inta lasoo kaxeeyo xil loo dhiibo taladiina laga ilaaliyo? Xeeladaas, bal xeeladaa dadka haddaad u yaraa bashiishisid.
Nin ogol un baa laga soo kaxaystaa gobol walba. Baahi baa jirta dalka, baahi badan baa taalla. Haddaad Somaliland aad suxufi muddo dheer aad ka maqnayd, aad balaa tegin, haddaad tagto ama aad soo aragtay, waad wadankii markaad tagto waa Hargeysa oo qura. Somalilandta lagu sheegaya waa Hargeysa, waxaa soo wehelaya waa Berberiya Gabiley. Ma jirto Somaliland kale oo dhaqdhaqaaq ka jira. Waa dekedaa Berbera ee iminka la wareejiyey iyo Hargeysa isugu soo ururtay iyo magaalo Gabiley la yidhaahdo oo si gaara dowladdu u ilaaliso, systemku u ilaaliyo. Waan ku leeyahay dastuurkaba iyadaa loo sameeyey oo tuulo ahayd, iminkana gobollada ka dhaqaala badan. Marka wadankii inta kale markaad iminka tagto gobollada bariga, Burco ka bilow ilaa iyo Soosh iyo Sanaag, waxaan ku uri dadku waxba kama noola, shaqa ma jirto, hay'ada ma degana, wasaarada dowladeed ma degana, horumar kama jiro. Dadku sidiin bay xoolo dhaqatadii iyo neefkooda ugu nool yihiin, waxa ay soo xamaashaan unu cunaan. Marka system dowladeed ma gaarin, hay'adana ma gaarin, dhaqaalana ma gaaro, horumarka dalka la siiyo lagu caawiyo lama gaarsiiyo, Hargeysa lagu qaybsadaa. Marka qofkii waxaa laga soo kaxaysanaya Sool, Sanaag, Togdheer, wuu baahan yahayba. Qofkan Hargeysuu degaya, guri iska dhisanaya, dabeedna xildhibaan baa laga dhigaya ama xil yar baa loo dhiibaya, mushaharkiisa yar ayuu danaysanaya. Marka waxa weeye hadduu iswaalo waa la eraya, mid kalaa la keenaya, mid kaloo baahan. Marka meeshan baahi baa taalla, dad aan ka tegey qadiyadii iyo dignitigii ka dhintay ayaa waddanka ka buuxa. Ka la soo kaxaysanaya waa mid bilaa dignitya, waa mid la arkaya inuu damiirkiisu dhintay, laakiin intii damiirka lahayd baahida iska xajiteen.
Waayahay Saleebaan, gabagabadii maxaad kaga bixi lahayd?
Gabagabadii waxaan kaga baxayaa oo aan ummadda iyo shacabka reer Somaliland leeyahay, oo reer Somaliland ow ilmaadeerayaal, 18 May waa maalin dad gaari ay quluubtooda iyo qalbigoodu jecel yihiin inay dabaaldegaan. Waa la dabaaldegi karaa. Dad gaara baa xiisaynaya oo jecel inay dabaaldegaan, waynu ognahay. Dad kale oo walaalaheena oo Somaliland nala degaana ma jecla, raallina kamaha inay dabaaldegaana dooni maayaan. Marka ha ku nicin, ha kuna colaatamin, ha kuna xidhin, hana kula dagaalgelin. Haddii maalinta adigu aad xiisaynaysa inaad dabaaldegto ee quruuntu ka jeceshay, walaalkaaga kale reer Somaliland ee dowladda kula leh, ee dalka kula leh, ee kula dhisanaya, ee kula jooga, uu kula war maalinta aanu raalli kama yihi, Adigu laakiin ha ku khasbi. Maalinta aan isla ogashin wada dabaaldega. Maalinteenna aynu wada leenahay Somaliland ilaa bari ilaa galbeedna waa 26-kii Juun, waynu ku xorownay gumaystihii Ingiriiska. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Saleebaan Cali Bile oo inooga warramayay qisada amaba arrinka la xidhiidha xadhigga Maxamed Axmed Dhakool, xildhibaan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Dhegeystayaal dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa nabadqab iyo caafimaad.